Maalin dhaweydoo idaacaduhu de waa kuwan, ma og tahay, kolba meel ba soroosaa geyso. Anigoo wada qaar Chinese oo nahaada haya yaa waxay igaga soo baxday Chinihii oo leh "Habar Jeclo, Habar Jeclo waa Chinese." Waxbuu sheegaya inaanu shahaadad guddoonsiino suldaanka oo ay goobjoog ka yihiin salaadiintii Somaliland, salaadiintii ugu facaweyneed oo maanta garabka iga fadhiya, suldaanka guud ee Subeer Awal, Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diiriye, oo kaalin weyn ka soo qaatay siduu ummadda maanta walaaltinimada looga shaqayn lahaa, nabadda dalka looga shaqayn lahaa, midnimada Somaliland looga shaqayn lahaa. Aniga Suldaan Daakir oo ka mas-uula beesha iyo Suldaan Nadiif, waxa aanu isla garanay, maadaama maanta xaaladaynu ku jirno aynu ka warhayno, Ilaahayna aan ugu mahad celinayno Somaliland maanta rajada 100% ee ka muuqata, nabadda, walaaltinimada, ee isku soo dhoweynta beelihii kala irdoobay ee 7dii sannadood ee madaxweynaha maanta dalka haya uu ku fadhiyey kursiga. Suldaanka guud ee Subeer Awal, Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diiriye, oo kaalin weyn ka soo qaatay siduu ummadda maanta walaaltinimada looga shaqayn lahaa, nabadda dalka looga shaqayn lahaa, midnimada Somaliland looga shaqayn lahaa. Somaliland waxay wax ku noqonaysaa waa midnimo. Somaliland waxay wax ku noqonaysaa waxa weeyaan wadajir. Somaliland waxay wax ku noqonaysaa waa nabad. Intaba isagoo kaalin ka soo qaatay, annagoo beeshaas aanu ka soo jeedno, anigii Suldaan Daakir, Suldaan Nadiif iyo dhammaanta madax dhaqameedka kale ee beesha annagoo ku matelina, waxaanu garannay inaanu shahaadad guddoonsiino suldaanka oo ay goobjoog ka yihiin salaadiintii Somaliland, salaadiintii ugu facaweyneed oo maanta garabka iga fadhiya, inaanu guddoonsiino shahaado. Qof walbana wixii uu maogtahay shaqaysto dee fi akhriba uu leeyahy. Marka waxa weeyaan, qofka ka shaqeeya nabad waxa waajiba dee dadkaa la jooga ee agtiisa ka dhow inay nabadda ay maogtahay yidhaahdaan waad ku mahadsan tahay, si dadku ay ugu soo dhiiradaan inay wax wanaagsan qabtaan. Qofku markuu dhinto waxa ka fiican markuu nool yahay inuu waxqabadkiisa wax laga sheego. Marka Suldaan Xasanow, waxaa ku guddoonsiin doonaa shahaadada Suldaan Daakir. Suldaan, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Dalkan waa dalkii loo soo dhintay, waa dalkaad madaxda u ahayd, waa dalka sandanadaadu ahayd. Waxaana le laa shukr calaa waajib. Hadda waxaad qabatay de waa wax waajib lagugu lahaa. Sandanaduna waxa weeyaan dhaqankeedu waa nabad, waa dadkoo la walaaleeyo, dadka oo la kala eriyo kuma jirto. Markaa suldaan, waanu kaaga mahad celinaynaa, kabeel ahaan madaxaad noo saaran tahay. Somalilandna waan u mahad celinaynaa. Anoo kaga faa'iidaysanaya munaasibadan aan sandanada ku guddoonsiinayo, aan ku guddoonsiinayno aniga iyo beesha aan ku walaalanay, madax dhaqameedkana walaalanay, Suldaan Daakir iyo madax dhaqameedkii bariga Burco, imika lama ormaaye, bariga Habar Jeclo, waxgaradkooda, xildhibaanadooda. Maalin dhaweydoo idaacaduhu de waa kuwan, ma og tahay, kolba meel ba soroosaa geyso. Anigoo wada qaar Chinese oo nahaada haya yaa waxay igaga soo baxday Chinihii oo leh "Habar Jeclo, Habar Jeclo waa Chinese." Waxbuu sheegaya Somaliland Habar Jeclaan ka gartay. Marka taa waxaan u qaatay adduun weynihiiba inuu maanta ka warhayo nabadda Habar Jeclo iyo waxay qabatay. Marka waxaan odhan lahaa beesha Habar Jeclo, war dagaalkan loo taag waayey, adduunka oo dhan u taag waayeen, ee beriga dhexe ka taagan iyo Ukraine iyo Ruushka iyo maanta idinka adduunka idiin soo jeedaaye, waa bal khayr Allah idin siiye. Somaliland nabad baad nabadaysin, waa bal dagaalkaana guntada.